Ciise Maxamuud oo tarahoodii aakhira loo diray, Ciise Maxamuud oo tarahoodii aakhira loo diray oo laysu ballansaday oo ay qaci ka yeedhay, nimankaasoo meel la sara aan lahayn, nimankaasoo meel la sara lahayn oo soo gadooday. Ninka isbaara u dhigta, ninka isbaara u dhigta, ani ninkaas waa iga xaniya badan yahay, waa iga xaniya badan yahay. Waa laandheere laandheere dhalay, waa haliyey haliyey dhalay, waxa weeye waa qalas qalas dhalay. Anaa leh, annagaa leh. Midaan idiin sheegaya fogeeya. Horta nimanka la yidhaahdo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud muddaa laysla raadinayey, muddaa laysku garaacayey, muddaa laysku soofaynayey. Dee ciday ka qarsoontay miyaa jirtay oo cawaana oo hadda ku baraarugaysa? Ciise Maxamuud laba ninoo walaala oo wada dhashay oo isku hooyo iyo isku aabba ah weeye. Horta nimankaan ka sheekaynana waa jifo hoosaad Majeerteen ka mida. Sidii laisugu soofaynayay soo maydaan ogeyn? Xagga miidiyaha, xagga ka kale, xagga sidii laisugu soofaynayay waad ogeydeen. Waxaan iyo wax ka daran inay imanayaan. Ha gaadhi daasada, gaadhi qanaxa bay isku haystaan. War waa arrimo intaa waa ka waaweyn yihiin, hawlu intaa waa ka waaweyn yihiin. Soo maydaan ogeyn wixii dhex marayay? Wax allaale waxay isku hayeen ma jirin, wax allaale wax dhex yaalla ma jirin, walaalnimo mooyaane. Haddana sidii laisugu soofeynayay waad garanaysaana idin. Waxaan inay imanayaan oo wax ka xuma imanayaan macaad baa idinka saarnaa? Waa maya. Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud raggii isku soofeynayo ishele, isna xasuuqe, birtana iska asle. Dee waad guulaysateen baanu leenahay, waad guulaysateen. Hoosta ka siinaysaa waryaalehe gaadhigaa maanta labadaa reer, labadaa ilmaadeerta tolkaa ay isku laynayaan ee laleeyahy waa suug oo dagaaladii Gooja Caddaa lagu qabsaday ayaan idinka dhacaya, xogtiisa idin siinayaa, sababtoo arrimaha xoogaal baanu ka ahay. Baabuur badan oo laysku qabsaday ayaa jiray oo Gooja Cadda lagu qabsaday ayaa jiray, iyo kuwa ka hor lagu qabsaday oo intaan Gooja Cadda la jebin ka hor la qabsaday ayaa jiray, oo dagaaladii istuurtuurka ahaayee marba laisriixaya lagu qabsaday, oo wixii oo dhan waa laga garnaqay. Gaarigan waa laga garnaqay Ciise Maxamuud hadda ay wataan. Inta Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud isku qabsadeen ayaa inta labadiiba ay ka qaadeen guddigii Dhulbahante ee arrimaha ka shaqaynayay, intay ka faramarooriyeen ay halkaa dhigteen oo mafaatiixda ka qaateen ayay ka garnaqeen. Dee Ciise Maxamuud baa loo garnaqaye, maxaa arrintii looga daba yimi? Maxaa looga daba yimi? Adeer, haddayna ragga wax kala odhan kareen, ha Allah ha kala qaboojiyo, Allah ha kala qaboojiyo maaha, ninkii qaldan ha la qabto. Cumar Maxamuud gaarigaa waa laga garnaqay, Ciise Maxamuud baa loo garnaqay oo gaarigaa lagu wareejiyey. Dee inay isbaara u dhigtaan dee waa gardarro iyo sanka hadal ayaa la yidhaahdaa. Waa in la qabtaa, waa in la qabtaa oo la yidhahdo argacaliye waa ka gardarantiin. Dee weli miyaa Cumar Maxamuud oo laydin wadaa? War Cumar Maxamuud oo doorashadii dhacday, Siciid Cabdullaahi Danigii aad wadateen baa guulaystay, waddankii idinka ka taliya. Dee Ciise Maxamuudna gaari ku qabsataa, xaasha lillah. Dee ka raganimadii iyo waxa weeye bahalnimadii iyo ragyaqaannimadii iyo rabbi yaqaannimadii dee waxa weeye way shaashiyowday. Annagaa le, annagaa le, annagaa Ilaahay un ka baqna. War annagaana la isticmaalo, Ilaahay un ka baqna oo Ilaahay ogi. Gaari daasada, war gaarigu daasad maaha, qarax qaraxna maaha. Muuse meesha wax daasada ama keeninay, gaarigu gaari shaqaynayo oo weeye oo dhacayay oo dagaalamayay oo Ciise Maxamuud qabsadeen. Maxay qarax qarax baa la isku leeyahay? Maxay tahay? Muuse meesha keenay qarax qarax baawur dhu dhu dhuda ahaya ayaa Muuse meesha keenay. Haddama garateen? Dee Ciise Maxamuud baa qabsaday, loo garnaqa. Sow kuwa Dhulbahanta nool, sow kuwa kuwii ka garnaqay ay kala celinayaan. Haddama garateen? Waa baashaas loo in looga garnaqo weeye. Waar nimankaas meeshaa isku dilay waa niman ilmaadeera, ha loo kala garnaqo, kii qaldan ha la qabto, runta ha loo sheego. Dhulbahanta maanta nimankaa waa kala dhex galeen. Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadkii Jaamac Siyaad, Allaha guuleeyey ninka, Allaha sharfo. Ninkaasi maanta waa ku hoogtay. Askartii istaafkiisii xitaa qayb baa ku dhimatay, shacabkiisii waa ku dhimatay, xabaddaa laysu dhigay. Haddaba garata lagama anuu Dhulbahanta marmar waa maagaa, dee maadarada marmar dhabi waa ku dhuftaa oo waxaa dhaa niyow dhinac baad u badataan, inkastoo dee aan gadaal ka sheegi doono. Dhinac baad niyo isu qabataane, war dhinacaa isu barbarisaane, tolkiin idiin soo heliyey kala celiya waa leenahay.
Inkastoo dee ay muuqaalada qay dhalinyaro ay ka hadlayso lan Ciisa gardaran, Ciisa gardaran ay laga lahaa, videoga laga lahaa, Ciisow jooji, Ciisow jooji, darada jooji, Ciisow jooji, inkastoo lahaa, laakiin Dhulbahanta maanta intay Laascaanood ka soo baxeen ayay nimankaa kala dhex galeen oo kala celiyeen, oo shacab kaga dhintay, oo askari kaga dhimatay, oo garaadka inamadii ilaalinayay ay ku dhinteen. Qodobkaasi waa qodobkaasoo hoostaad ka xariiqasaanayd, hoostaad ka xariiqasaa. Waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Daniyow, xalay markii gurmadadu ay dhinacyada ka kala socdeen, waa ognahay waxyaabaha hadda dhacdhacaya inay doorashadii aad ku guulaysatay aanu kuu hambaliyeen inay salka ku hayaan. Mudane madaxweyne, xalay waxay ahayd arrintaa inaad ciidanka dirtid, BMBF dirtid, wixii kale aad dirtid, aad kala dhex geshid tadaadar gacli. Waxaas ilaa siyaasad ilaa anay i taabanayaane. Doorasho la guulaystay oo hambalyada socoto oo dhiig lagu iba furo, saaka raggii dhallinyaradii lalaa badbaado iyo hiigsi t tiigsi iyo tayayn lalahaa ay saaka meyd yihiin, horta ceeb weeye. Waxay ahayd inaad ciidan kala dhex dhigtid xalay. Ilaa xalay waa laisu gurba dirsanay, Mudugna way ka socotay, Nugaalla way ka socotay. Ha, waa tii laisu qalab gursanay. Waanu ogeyn annagoo aan tala hayn, annagoo aan dalka waxba aan waxbana ka weydiinayn ayaa ogeyn in meesha balaaya ay ka soo socoto. Waxaa la waatay media de la dhigdhigay. Waxay inaad ciidan kala dhex dhigtid bay ahayd. Jooga ore, jooga ore, maxaa rabtaa? Sii daa Ciise Maxamuudka xanaaqsane tari aan ka qaaday, sii daaye. Waa Cumar Xamed, maxaa rabtaan? Fadhiiso ay ahayd, ay ahayd. Laakiin meesha ceeb baa kasoo dhacday, dabaqabata samay. Maxaa yeelay weli arrinta hadda ragga maanta dhilaha ku dhintay, dilkaa ka dhacay caasimadda Garow waa laysa soo gelaya, caasimadda laysa soo gelaya. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin dee dowladda guulaysatay ee shan horena soo haysay, shan kalena hadda lagu daray. Dee dhibaatooyinkaa dhacaya idinkay ceeb idinku yihiin oo maamulkiina ay ceeb ku yihiin inaad wax quudhaan oo xitaa nin gardaran aad siistaan. Waxa la qasiis xoolahaagaa la siiyaa baa la bay Soomaalidu tahda, qasiis, qasiis xoolahaaga xitaa qayb la siiya, oo xitaa mid gardaran baa xitaa la yada wariya, maxaa rabtaa? Siidaa, anaa kaa ku siinaya. No, waxbaa lagu kala badbaadiyaa. The leader marka laga hadlayo, the leadernimada marka laga hadlayo, waa inaad cid wax ku kala badbaadin kartaa. Haddaba garateen war hoy, waxaan waad fogeynaysaan. Waxaan leeyahay waxaa ka dhacay waa wax fool xun. Waa in raggii difaaca ku wada jiray ee maanta qoryo la isugu dhibay ay isdilayaan. Waa wax fool xun, waa wax.